Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa maanta furay shirkan madasha iskaashiga ganacsiga beeraha Soomaaliya oo looga hadlayay sidii ganacsatada iyo beeraleydaba ay iskaashi uga sameyn lahaayeen horumarinta ganacsiga beeraha, xoojinta wax soo saarka dalka iyo sidii suuqyada ganacsiga gudaha iyo dibaddaba loogu heli lahaa wax soo saarka waddanka. Wasaaradda Beeraha ayaana qabanqaabada shirkan qayb ka ahayd. Intii uu socday shirkan ayay ganacsatada ka qayb gashay goobta kusoo bandhigeen warshadahooda wax soo saar iyo hal abuuradooda ganacsi. Qaar ka mida oo aan la hadalnayna waxay inoo sheegeen bandhigan dhiirigelin weyn inuu sameynayo.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdinuur Jimcaal Khayre. Waxaan leeyahay company la yidhaahdo Alkhayraat Fishing Company. Waxna waan soo saarnaa kalluunka iyo aragoosatada iyo inta la halmaasho badley, waxa maaragta noolaha badda oo dhan aan ka shaqaynaa. Waan soo saarnaa, waanan dhoofinaa.
Magacayga Cabdulaahi Cabdulqaadir aa la dhahaa, Cabdulaahi Oog waa la ii yaqaanaa. Waxaa sameynaa warshadda caanaha Oog. Waxay bilaabatay 2016-kii ee hirgashay bishii toddobaad. Waxaa sameynaa caanaha oo yogurtka ee loo yaqaano. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta anaga kusoo bandhigno productigeena halkan oo madasha beeraleyda ah, si dadka ay u ogaadaan dalka gudihiisa in wax lagu soo saari karo.
Bismillaah, anoo magacayga yahay Hani Xasan Axmed, kana tirsan maamulaha Hana Cake and Sweet. Waxaan sameynaa macmacaanada iyo keegaga sida xafladaha arooska iyo tahniyadaha iyo dhalashada iyo wixii lamida. Macmacaanna waan sameynaa. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka maanta aan kasoo qayb galnay oo soo bandhigitaanka cuntada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Nuur Yuusuf Nuur, ayaa xusay in barnaamijkani yahay mid ahmiyad weyn u leh horumarka ganacsiga, shaqo abuurka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka.
Maanta dabcan halkan waxaa la isugu yimid in lagu gorfeeyo qaabka la isleeyahay ganacsiga waa loo horumarin karaa beeraha, qaabka la isleeyahay suuqii waa loo sameyn karaa, iyo qaabka ugu wacan chainka ama habraaca wax soo saarka dalka loo sameyn karo. Muhiimay noo tahay marka anaga ka wasaarad beer ahaan aad baana ugu faraxsannahay hawshan inaan qabanno annaga iyo wasaaraddii ganacsiga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo furay shirkan ayaa halkaasi khudbadu ka jeediyey ku sheegay inay wasaarad ahaan ka go-an tahay sidii ay u joogteyn lahaayeen qabashada madashan si loo gaadho ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka.
Barnaamijkan aynu maanta u fadhino, madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda, waa mid ahmiyad weyn u leh guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Waxaana qabaa inuu yahay barnaamij wakhtigiisii kusoo beegmay oo aada loogu baahnaa. Madashani waxay noqon doontaa mid ka shaqaysa horumarinta ganacsiga beeraleyda iyo sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka beeraha mid heer degmo ilaa suuqyo ganacsi oo dibadeed.
Ugu dambeyntii shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu weyneynayo hirgelinta mashruucan, waxayna ballan qaadeen wasaaradaha shirkan soo qabanqaabiyey iyo hay-adihii maalgeliyeyba in la joogteyn doono si wax soo saarka dalka suuqyada dunida loo gaarsiiyo. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.